Kaasi weli waxa ay rajaynayaan inay gaaraan guntii ugu dambeysay oo ay dibadbaxyadooda ku muujinayaan in ay shacabkaasi ay ku codsanayaan in Albashiir meesha uu banneeyo 30 sano oo hogaanana halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Haddaba magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan waxaa qadka ku jira Axmed Fawzi oo isaga ah nin dhallinyaro ah oo wax ka bartay jaamacadda caalamiga ee Afriqiya. Mi maqlaysaa, Fawzi? Halow.
Fiican baan ku maqlaa, si fiican walaal.
Waa tahay, bal Fawzi, waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee waddankaasi ka jira iyo weliba dibadbaxyadii halka ay gaarayaan iminka.
Marka hore markii aan ka hadlo xaaladda guud ee dalka Suudaan, dibadbaxyadu sidaan ogsoonahay waxay bilowdeen dabayaaqadii sanadkii tegay iyo 2018 December, waxay socdeen ilaa iyo bishii labaad February, maalmo gudahood ilaa adiga bishii saddexaad bilowgeedii way istaageen. Waxay dib usoo bilowdeen 6dii Abriil oo ku beegan maalinkii uu inqilaabka dalka kula wareegay madaxweynaha maanta talada dalka lagala wareegay ee Almushiir Cumar Xasan Axmed Albashiir 1989kii 6dii Abriil. Markii shacabkii reer Suudaan ay kaceen ay 6dii Abriil ay fadhiisteen wasaaraddii gaashaandhigga yirideedii oo ay xaaladdu dibadbaxyada ay gaarayeen ilaa dad gaaraya 1 milyan oo shacabkii oo soo baxay oo isaga imaanayeen ilaa iyo gobolladii ilaa iyo magaaladii Khartuum geesaheedii. Marka waxaan isleeyahay shacabka xaaladeeda aad bay u kacsan, dadku way xamaysadaysnaayeen. Waxa xoogaa isqabtay oo xabaday iyo rasaasay dhex martay ciidanka militariga iyo ciidan gaara oo la yiraahdo ciidanka gurmadka degdega ah. Waxaana keenay inay rasaasta iyo waxa dhacaan ciidankii gurmadka degdega ah uu u gurmanayay madaxweynihii iyo xisbigii talada dalka hayay oo rasaaseeyey iyo bambaanada dadka ka ilmaysiisa ku tuuray shacabkii dibadbaxayay hor fadhiyay wasaaradda gaashaandhigga.
Waa tahay Fawzi, dhinaca kale markii aad fiiriso dadku waxay ka cabanayeen luqmadda oo aada u kacday, gaar ahaan rootiga iyo shidaalka. Bal dibadbaxyadii arrimahaasi ka soo bilowday maanta waxaad ka warantaa marka laga yimaado caasimadda Khartuum aad ku sugan tihiin, deegaanada kale ee dalka sida Umudurmaan oo maalmihii ugu dambeeyay xaaladeeda la sheegayay in dibadbaxyada ay Khartuum kala mid ahayd, waa sidee gobolada kale markii laga hadlo?
Marka hore Umdurmaan horta waxay ka tirsan tahay caasimadda Khartuum, waa un magaalo dhinaca iyo waxaa kala bara webiga Niilka. Waana sax, dibadbaxyadu waxay ka bilaawdeen maciishadii oo qaaliyooday, $100 oo tegay lacag 7 milyan oo waddankaana, shidaal la-aantii oo dhacday, basiinkii oo la waayey, turumbooyinkii shidaalka oo saf loo gelayo iyo maciishadii oo aad u kacday. Marka waddanka xaaladiisu waayahan dambe oo wixii ka dambeeyey bishii 12aad ilaa iyo maanta bishaan aan ku jirnay afraad, xaaladiisu kor bay usii kacaysay, maciishad ahaan iyo wax weliba kor bay usii kacayeen.
Waa tahay, kooxaha loo yaqaano xirfadlayaasha ama professionaliska waxay qayb ka ahaayeen dibadbaxyada. Bal jaamacadihii ay ardada Soomaaliyeed ay dhigtaan ee Suudaan ku taalla, maadaama xaddi fara badan oo arday Soomaaliya xagga ay joogaan, waa sidee waxbarashadii? Miyay socotaa mase way istaagtay markii guud ahaan waddanka laga hadlo?
Markii aan ka hadlo dhinaca waxbarashada, waxbarashada horta waxay istaagtay bishii 12aad dhammaadkeedii bay istaagtay. Waxaa jira jaamacado dib loo furay oo imtixaanaadkii bilaabay bishii saddexaad oo markay banaanbaxyadu wax yar istaageen. Waxaa haddana jaamacadihii dib loo xiray markay banaanbaxyadu 6dii Abriil ay dib u bilowdeen, laakiin jaamacadaha badankooda waa la xiray, waxbarashaduna way istaagtay. Laakiin waxaa jiray hal jaamacad oo shaqaynaysay oo jaamacaddan Afriqiya alcaalamiya, laakiin jaamacadaha Suudaan badankooda waa xirnaayeen.
Waa tahay, bal Soomaali ahaan xaaladda waddanka ka jirta markaad eegtaan maxaa idiin muuqanaya? Mase jira isku xirnaan jaaliyadda Soomaalida ka dhexaysa halkaasi joogta?
Marka aan ka hadlo dhanka Soomaalida, horta Ilaahay khayr ha siiye shacabka Suudaan ee u dhashay waddankan, madax iyo shacab iyo dad, waa dad aad u jecel Soomaalida, waa dad soo dhaweeyey, waa dad aan dhibaato noo geysan. Marka hadda wax walwala iyo wax cabsi gaara kama qabno, maadaama ay dowladdii iyo shacabkii hadday isqabteen oo shacabkii ayna jecel yihiin oo shacabkii reer Suudaan ay jecel yihiin Soomaalidii. Laakiin hadda weli dhaqdhaqaaqyo jaaliyadii iyo safaaraddii waxba ma arag, fariimo la soo gaarayana ma arag, warba waxyaabo websaytyada iyo beejka safaaradda iyo beejka jaaliyadda lagu soo qorayo ardaydii wax loo sheegayana welina ma soo gaarin. Laakiin wax walwalo hadda sidaa u badan Soomaalidu inay qabto ma umalaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga waa dad aad looga jecel yahay Suudaan, shacabka reer Suudaanna waa dad aad u jecel Soomaalida.
Waa tahay, ugu dambeyntii Albashiir hadda militariga shir bay ku jiraan oo jenaraaladii ugu sarsaraysay ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayay ku shirayaan, inkastoo warar soo baxaya ay leeyihiin khilaafaad baa dhinacooda u dhexeeya oo aan weli si rasmiya loo hubin.
Bal Albashiir dadka reer Suudaan maxay isku sheegayaan? Goormaase la odhan karaa waa uu ka degi karaa xilka?
Sida hadda wararka hadda waxa la sheegayo o dhan ma aha wax la hubo, laakiin sida nagu maqaalaha aan maqlaynaa waxay tahay inuu madaxweynaha hor imaan doono shacabka saacado kadib, militariguna ay shaaci doonaan ninka talada dalka lagu wareejinayo sanadka ka dhiman doorashada, la dhisayo xukuuma intiqaaliya oo doorashada dalka sii gaarsiisa. Shacabka waxay aad u sii dibadbaxayay hadda magaaladii maanta ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii iyo iskuuladii iyo wax furan maanta ma jirto. Shacabku waxay hadda usii socdaan siyaada wasaaradda gaashaandhigga horteeda ay shirka uga socdo nimankii talada dalka la wareegaya militariga ahaa. Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaana Bashiir Cumar Xasan Axmed Albashiirna waxaa la sugayaa inuu hadlo saacado kadib hadduu Ilaah yidhaah.
Aad baad umahadsantahay Fawzi. Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa Fawzi oo isaga ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Waxa uu inooga warramaya xaaladii ugu dambeysay ee waddankaasi ka jirta. Dadkaasi weli waxa ay rajaynayaan inay gaaraan guntii ugu dambeysay oo ay dibadbaxyadooda ku muujinayaan in ay shacabkaasi ay ku codsanayaan in Albashiir meesha uu banneeyo 30 sano oo hogaanana halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Haddaba magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan waxaa qadka ku jira Axmed Fawzi oo isaga ah nin dhallinyaro ah oo wax ka bartay jaamacadda caalamiga ee Afriqiya. Mi maqlaysaa Fawzi? Halow.
Fiican baan ku maqlaa, si fiican walaal.
Waa tahay, bal Fawzi waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee waddankaasi ka jira iyo weliba dibadbaxyadii halka ay gaarayaan iminka.
Marka hore markii aan ka hadlo xaaladda guud ee dalka Suudaan, dibadbaxyadu sidaan ogsoonahay waxay bilowdeen dabayaaqadii sanadkii tegay iyo 2018 December, waxay socdeen ilaa iyo bishii labaad February, maalmo gudahood ilaa adiga bishii saddexaad bilowgeedii way istaageen. Waxay dib usoo bilowdeen 6dii Abriil oo ku beegan maalinka uu inqilaabka dalka kula wareegay madaxweynaha maanta talada dalka lagala wareegay ee Almushiir Cumar Xasan Axmed Albashiir 1989kii 6dii Abriil. Markii shacabkii reer Suudaan ay kaceen ay 6dii Abriil ay fariisteen wasaaraddii gaashaandhigga yirideedii, oo ay xaaladdu dibadbaxyada ay gaarayeen ilaa dad gaaraya 1 milyan oo shacabkii oo soo baxay oo isaga imaanayeen ilaa iyo gobolladii ilaa iyo magaaladii Khartuum geesaheedii. Marka waxaan isleeyahay shacabka xaaladeeda aad bay u kacsan, dadku way xamaysadaysnaayeen. Waxa xoogaa isqabtay oo xabaday iyo rasaasay dhex martay ciidanka militariga iyo ciidan gaara oo la yiraahdo ciidanka gurmadka degdega ah. Waxaana keenay inay rasaasta iyo waxa dhacaan ciidankii gurmadka degdega ah uu u gurmanayay madaxweynihii iyo xisbigii talada dalka hayay oo rasaaseeyey iyo bambaanada dadka ka ilmaysiisa ku tuuray shacabkii dibadbaxayay hor fadhiyay wasaaradda gaashaandhigga.
Waa tahay Fawzi, dhinaca kale markii aad fiiriso dadku waxay ka cabanayeen luqmadda oo aad u kacday, gaar ahaan rootiga iyo shidaalka. Bal dibadbaxyadii arrimahaasi ka soo bilowday maanta waxaad ka warantaa marka laga yimaado caasimadda Khartuum aad ku sugan tihiin, deegaanada kale ee dalka sida Umudurmaan oo maalmihii ugu dambeeyay xaaladeeda la sheegayay in dibadbaxyada ay Khartuum kala mid ahayd, waa sidee gobolada kale markii laga hadlo?
Marka hore Umdurmaan horta waxay ka tirsan tahay caasimadda Khartuum, waa un magaalo dhinaca iyo waxaa kala bara webiga Niilka. Waana sax, dibadbaxyadu waxay ka bilaawdeen maciishadii oo qaaliyooday, 100kii doolar oo tegay lacag 7 milyan oo waddankaana, shidaal la-aantii oo dhacday, basiinkii oo la waayey, turumbooyinkii shidaalka oo saf loo gelayo iyo maciishadii oo aad u kacday. Marka waddanka xaaladiisu waayahan dambe oo wixii ka dambeeyey bishii 12aad ilaa iyo maanta bishaan aan ku jirnay afraad, xaaladiisu kor bay usii kacaysay, maciishad ahaan iyo wax weliba kor bay usii kacayeen.
Waa tahay, kooxaha loo yaqaano xirfadlayaasha ama professionaliska waxay qayb ka ahaayeen dibadbaxyada. Bal jaamacadihii ay ardada Soomaaliyeed ay dhigtaan ee Suudaan ku taalla, maadaama xaddi fara badan oo arday Soomaaliya xagga ay joogaan, waa sidee waxbarashadii, miyay socotaa mase way istaagtay markii guud ahaan waddanka laga hadlo?
Markii aan ka hadlo dhinaca waxbarashada, waxbarashada horta waxay istaagtay bishii 12aad dhammaadkeedii bay istaagtay. Waxaa jira jaamacado dib loo furay oo imtixaanaadkii bilaabay bishii saddexaad oo markay banaanbaxyadu wax yar istaageen. Waxaa haddana jaamacadihii dib loo xiray markay banaanbaxyadu 6dii Abriil ay dib u bilowdeen, laakiin jaamacadaha badankooda waa la xiray, waxbarashaduna way istaagtay. Laakiin waxaa jiray hal jaamacad oo shaqaynaysay oo jaamacaddan Afriqiya alcaalamiya, laakiin jaamacadaha Suudaan badankooda waa xirnaayeen.
Waa tahay, bal Soomaali ahaan xaaladda waddanka ka jirta markaad eegtaan, maxaa idiin muuqanaya? Mase jira isku xirnaan jaaliyadda Soomaalida ka dhexaysa halkaasi joogta?
Marka aan ka hadlo dhanka Soomaalida, horta Ilaahay khayr ha siiye shacabka Suudaan ee u dhashay waddankan, madax iyo shacab iyo dad, waa dad aad u jecel Soomaalida, waa dad soo dhaweeyey, waa dad aan dhibaato noo geysan. Marka hadda wax walwala iyo wax cabsi gaara kama qabno, maadaama ay dowladdii iyo shacabkii hadday isqabteen oo shacabkii ayna jecel yihiin oo shacabkii reer Suudaan ay jecel yihiin Soomaalidii. Laakiin hadda weli dhaqdhaqaaqyo jaaliyadii iyo safaaraddii waxba ma arag, fariimo la soo gaarayana ma arag, warba waxyaabo websaytyada iyo beejka safaaradda iyo beejka jaaliyadda lagu soo qorayo ardaydii wax loo sheegayana welina ma soo gaarin. Laakiin wax walwalo hadda sidaa u badan Soomaalidu inay qabto ma umalaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga waa dad aad looga jecel yahay Suudaan, shacabka reer Suudaanna waa dad aad u jecel Soomaalida.
Waa tahay, ugu dambeyntii Albashiir hadda militariga shir bay ku jiraan oo jenaraaladii ugu sarsaraysay ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayay ku shirayaan, inkastoo warar soo baxaya ay leeyihiin khilaafaad baa dhinacooda u dhexeeya oo aan weli si rasmiya loo hubin. Bal Albashiir dadka reer Suudaan maxay isku sheegayaan? Goormaase la odhan karaa waa uu ka degi karaa xilka?
Sida hadda wararka hadda waxa la sheegayo o dhan ma aha wax la hubo, laakiin sida nagu maqaalaha aan maqlaynaa waxay tahay inuu madaxweynaha hor imaan doono shacabka saacado kadib, militariguna ay shaaci doonaan ninka talada dalka lagu wareejinayo sanadka ka dhiman doorashada, la dhisayo xukuuma intiqaaliya oo doorashada dalka sii gaarsiisa. Shacabka waxay u sii dibadbaxayay hadda magaaladii maanta ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii iyo iskuuladii iyo wax furan maanta ma jirto. Shacabku waxay hadda usii socdaan siyaada wasaaradda gaashaandhigga horteeda ay shirka uga socdo nimankii talada dalka la wareegaya militariga ahaa. Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaana Mushiir Cumar Xasan Axmed Albashiirna waxaa la sugayaa inuu hadlo saacado kadib hadduu Ilaah yidhaah.
Aad baad umahadsantahay Fawsi. Waa tahay kheyrtayna daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa Fawsi oo isaga ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Waxa uu inooga warramaya xaaladii ugu dambeysay ee waddankaasi ka jirta.